هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك، صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن. روحانية يومك غير، والوعد باب الريان، والليالي فيها الخير، يا هلا بك يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee kusoo dhawaada channelkeena Amisha Kitchen. Ramadaan mubaarak. Maasha Allah, maanta asxaabi waxaa rabaa inaan idinla share gareeyo hilibka sambuuska sidaan u sameysto. Halkan waxaa ka haystaa basashii iyo kabsartii, sidoo kale tuuntii. Sidoo kale meeshan waxaa igu jiro hilibkii iyo karootadii. Karootada waxaa jeclahay aniga inay hilibka ka dhawaato. Hada yartahay maanta karoot ma lagu darin laba xabo camal, haddii kale kaba sii badan. Marka adiga qof walba wuxuu jecel yahay u badsadaa. Marka si la jeceshahay wixii jeceshahay u badso. Aniga hadda waa kana karootada waa saddex xabo. Hadda waa soo shiidaya karootada. Marka u horeysa iyada ku bilaabaa. Markaa soo shiidana waa arkeynaa say noqoto. Maasha Allah asxaabta, waa kana waa soo shiiday, saanayna soo noqotay. Aad u yartahay maasha Allah, saana jeclahay aniga. Marka haddii adina xoogaa kusoo taagnaataa jeceshahayna, saa rabtida ka yeelanee. Haddana waxaa soo shiidaa hilibkii. Waxaa kusoo daraa kabsar iyo tuun. Tuunta xoogaa waa usoo yareeya iyada xataa si ay u saacido. Iyadoo sideeda ku ridid xoogaa wax yar oo dhoti waxay yeelanay meelo meelo oo kuskus eh si fiican u shiidin makiinadii. Marka waa sii yareeya saaba dhow laga arkin meesha ay ugu daqiiq noqoto. Waayo wax soo taagan lama rabo ama meel u badan soomaa inay wax isla dheelitirnaadaan waaye. Waa kaasa hadda arkosiin saasay u yartahay, meel meel ugu muuqataa. Karootadii oo weel ku shubnayna waa tana. Hadda waxaa kusoo daraa hilibkii aan soo shiiday. Waa kanaas dhana kusoo dul shubay. Kadibna waxaa soo shiidaynaa hadda basashii waaye. Basasha ani waa shiidaa. Haddaa adi jeceshahay gacanta kusoo jarjaro. Always saa ani raba iyo saa adiga jeceshahay iyo saa qaadanaysid aday intaba kusoo laabanaysaa. Waa saas inoo noqotay maasha Allah. Soo karis oo zaaid ahayd maba kaa rabto markay saan ay tahay. Dadna way soo kariyaan, dadna maba kariyaan, sideeda ay ku jecel yihiin soomahan. Qof walbo dooquu leeyahay. Marka u horeysa ani waa isku soo dardaraa. Hadda basasha waa lasoo shiiday ma aho naf saas ee malahan marka gacanta lagu jaro, laakiin iyada dhan adeeg xoogay leedahay. Markaasaa ku bilaabaa iyada soo shiilaa. Haddaa gacan ku jarjarina oo aan soo shiiday saa camal hal mar iskugu soo daraa, markaasaa dabka saaraa. Hadda isku soo dardaray asxaabey, maraq digaagina waa kusoo daray. Kaamirada ku aadanay markaas. Marka hadda xawaash iyo maraq digaag iyo cusbo iyo wixii ku darsadaysa hadda ku darsanay. Kadibna dabka wax yar aan soo saareynaa. Wax yar leeba u gaabinaya, waa xoogaa lagu soo kuleynaa inta basasha iyo xoogaa hilibka ay si fiican iskugu milmaana la rabaa, ay isdhex galaan dhanaankoodii ee basashina xoogaa kastoo iish kasoo jabto. Marka waa kana intana waxaa igu diyaarsan fooliyadii oo sambuuska. Maanta kuma saabsano.
Foolyadan waayo foolyada qaar ka reebay markaa sameynayay. Waxaa rabaa si kale oo sambuus u sameeyay oo fudud oo casri ah. Maasha Allah, xoogaa marmar inaa la isku daro aa loo baahan yahay oo naqshadii hore la bedelo. Marka maanta xoogaa waa bedelay. Marka waxaa dhahay asxaabtana lasii wadaag. Tan foolyadii caadiga waa sambuuska taqaaniin, laakiin bur aan soo karinin. Tan xoogaa dabka la soo saaray maahno. Burkii aan ka sameynayay qaar ka reebay waan idin tusayaa hadda. Waa kana, waa soo fidiyey. Marka saan la ku isticmaalay kan karis kale kaama rabo. Foolyada kale xoogaa inaad dabka soo saarto soo gegedisid ka rabtaa iyo shaqo kale. Marka tan waa burkii la qasay kaliya, markii lasoo kukuusay lasoo fidiyey. Badankiina waa taqaaniin, inta aqoonina u iftiiminaya. Markaan saana qaadada ugu soo shubaya gees gees oo labada dhinac meel leh ugu shub, waayo waxaan rabnaa inaan si oo rool ah ugu soo duubno. Halkana kaamirada aad ugu soo dhaweyd ka xumahay, si fiican ma loo fahmay. Waa kusoo laabay laba mar camal. Markaa kusoo laabtid labada dhinac oo zaid ugu soo dheer ka jaray, saasay isku meel ugu bilowdo hilibkii meesha ku shubaysay iyo geedkana zaid kaaga weynaanin. Dhinacii dhinacna saana usoo jarjareynaa. Foolyada intaa kusoo shubnay sambuuskii hilibkiisii waa kusoo laabnay, qaybta kalena saana usoo jarnay. Haddana waxaan rabnaa inaan soo wadno, saas ugu soo dhameyneynaa tartiibsi ah. Maasha Allah, naqshad qurux badan ku noqonaya, kaale arag eh. Waa kasa geeskii markii aan ka goynayay haday gobol kasoo goostay. Waxaa rabaa inaan meeshan ku xiro meesha yariista ahayd waa oo iskaga dhejinay. Waxa kaamirada zaid ugu soo dhaweyd, marka si fiican muu arkin markii la isku qabanayay, karaal noqda asxaabe. Haddana waa soo dubaneynaa, maasha Allah. Waa kasa intaas leen rabay inaan idinla sii share gareeyo. Marka haddii channelka cusub tahay, subscribe noo saar, like, comment. Oo ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ramadan kariim, assalaamu calaykum.
جينا نبارك للحلوين، من زعلنا مسموحين، خير وبركة مرتاحين، والحبايب مجتمعين، صوم وطاعة للرحمن. هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك.